Horta waa ku salaamay. Iyo waagii adiga oo lagu dhalaya, nin caano waxa cabi jirta oo qaali ah, waxa burada iga soo saaray caanahaas naan Allah horaa ka cabi, waa dhami ciyo, waa dhamay jirta. Aniga burada ay xanuunto, timaha iga haado, waa fahantaa mina, timaha iga haado, waa ka timihii haaf haaf dhan, burada waa tanaa, maaqan way iga haadaa, marna way soo badan. Hadda Xamaro kale markaa tago, kuweelka kale timahayga fuuli noqonayaan, laakiin waxaa iftiimayso buradii. Hadda way soo weynaatay, xididku way ka foqdo, laakiinse weli yani effective waysaa, ma garat, xanuun ay waysaa. Banaankaas ma bixi karo maanta Nairobi amaa qabow waaye, roobka waxaa iska daba dhiciyaan ilaa hadda banaanka waa qabow, looma bixi karo. Marka waxaan jeclaan lahay inaad insha Allah.
Qof kasta waqtigiisa ayuu dhimanayaa. Ma jiro qof seegi doona wax kasta oo Ilaahay u qoray, balse ku faraxsano qadarta Alle. Tani waa qisada walaalkeen Iidle Yare, kaasi oo la nool xanuun muddo dheer soo hayay. Haddaba muxuu yahay xanuunkan? Dardaaran weyn oo u gudbiyey wiilkiisa curadka ah. Muuqaalkan like saar si walaalo badan uu u gaaro ayna ugu duceeyaan wiilkani Soomaaliyeed Iidle Yare.
Qadarow, horta waa ku salaamay. Iyo waagii adiga oo lagu dhalaya, nin caano waxa cabi jirta oo qaali ah, waxa burada iga soo saaray caanahaas naan Allah horaa ka cabi, waa dhami ciyo, waa dhamay jirta, ciyo waa dhamay jirta. Abataa isu leedahay idoo cunuga caanaha waa ka dhamaaday, caanaha adid ma cabtid aan dhihi jiro, yaa caanaha adid ma cabtid, soo cunuga intaa gisaa ku dhamayn karaa ilaa beem oo furruq yalam furruq yalam, maxaa cunug bidiis ma weynaatay. Marka dadweynow, aniga Qadar noo gar qaada maanta, laakiin saaxiibkeyga isbitaalka ila jiifaa, alxamdulillah. Mo weelkeyga waaye, waa ila jiifaa, waa baari waaye, maasha Allah, ilaah igama qaado. Cameramankan waxaa leenahay.
Iidle Yare waa fanaan dhalinyaro ah, waana aabbo keligii koriya oo hooyo iyo aabbo u ah ubadkiisa. Waxa uu waqti dheer la nool yahay xanuun saaxiib la noqday oo noloshiisa kala dhantaalay. Haddii uu iska daaweeyo xanuunkaasi, waxa uu gelayaa qalliin nolol iyo geeri middood u dhexeeya. Wayna adag tahay sida dhakhaatiirtu ay sheegeen in uu ka badbaado haddii qalliinkaasi uu galo. Iidle Yare waxa uu doortay in uu ku qanco oo iskala noolaado xanuunkaasi oo aan markaasi dhaafaynin maalintiisa Ilaahay uu qoray inuu dunidani ka tago. Iidle Yare ayaa maanta waxa uu saaran yahay sariirta oo waxa uu ku jiraa xaalad caafimaad darro, waxa uuna idinka codsanayaa in aad u soo ducaysaan. Mar waa nin idinka qosliya, marna waa madadaaliye, waana nin aad loo jecel yahay, qalbigiisana uu nadiif yahay. Ilmada dadka ka timid ayaa ahayd markii uu soo duubay asagoo sariirta saaran, xanuunkana uu hayo, dardaaranna u gudbinaya wiilkiisa. Wuxuuna dhahay erayo dadku ay aada uga naxeen, sidoo kale ay ilmeeyeen marka ay maqleen. Haddaba walaal, ka qayb qaado oo u duceey in Ilaahay caafimaad degdeg ah uu siiyo. Rabbi ayaa caafimaad hayee. Muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro ayna ugu duceeyaan.
Ilaahay dartiisa waxaa idin weydiisan ay ducaysiin. Kani cayna hataa carabkiisu waa sare, waalkii waaye, waxba uma qabo, ha iisoo duceeyo cay, laakiin iisoo duceeyo waal macaan. Waxaa igu ixtiraamtaa ilmahan aan korsanaayo, igu ixtiraam, caydaa iska wado, waa fahantaa mena, laakiin iisoo duceey si waalnimo ay ku jirto. Mihi Kristan mihi, waa fahantaa mena, nin diinta ka bixi mihi, waa fahantaa mena, nin oo maanta fanka saas oo u jeclo haa ene mihi, waa fahantaa mena, intaba mihi ya carmay dhiigi kartaa bishii $1000 kusa meel kusa ilmaha waxbarashadooda waxay cunaayeen Waxay cabaayeen iyo guri keligiisa $1000 farta kaa saaraynaayo bil walbo jooji leh. Markaas hadda anoo ku socdaa ay aragtid halkanaas kale, laakiinse inaad lacag isiis, inaad shaqo isiisa maragtid, abatalana inaad shaxaadana maragtid, inaad ummadda ka shaxaadana maragtid. Waa dhow kolba dhow kor baasha lagaa. Wallaahi oo billahi watallahi inaan biyo ku sheegin qisa sheekada kaga sheekeynaya. Ninaan saaxiibanahay ma ku dayanaye. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a lacag badanoo watay, lacagta uu watay intaasoo 100,000 oo dollar aheyd. Saaxiibkey meelaan ku kulanay, corona zaaid u jiro, dadka TV-da waxaas is gadaayeen iyo kukarada iyo ay gadaayeen raqiisa. TV 7 inch ah waxaa lagaa siinaa baash ama 75 inch waxaa lagaa siinaa $200. Guriga inaan tago waa rabaa, ilmihii wax uma wado, xaalka jaq waaye. Saaxiibkii aa meel ku arkay, waa u wacay, waa ka daba tagay. Waxaa ka waran fiican yiri, niyow xaalka boost waaye, hay xaaladaada iga waran yiri. Waxaan dhahay, niyow wax kaama rabee, waxaan rabaa keliya hal kartoon oo baasto nuuro ah inaa ii gadid, baasta oo Indomiga oo qudaarta u baahnayn aan rabaan dhahay. Ilmihii xaaladu waa xun tahay, ana shaqa maayo, shaqada abal hayo waxay shaqa iska xuno oo iska munkar ahayd. Haddana laisku imaan meel lagu kulmi karaa lahay. Shan qof waa la ogolaya, shan qof ma arag oo u heysaya, laakiinse yani shan qof qof lacagtiisa khasaarina aroosada hoos hoos isaga dhigteen. Waxaan dhahay marka, niyow saasa ku ahay, wax kale kaama rabiye, ku shilnaan kaa rabaa oo baast almino aabbo wuxuu keena hal dhaho. Wuxuu igu dhahay, heblaayaan kugu soo dhibaa kunka. Markaasaan dhahay, waad haysaa, jeebkaada ku jirtaaye. Waxaan saas kuu leeyahay, ana wax nooma kala socnayne, jeebkaaga inaan fiiriyo adaa igu qasbaan dhahay, saaxiibkee tahay. War intaan 100,000 waa ka imanay jeebku jirta, ku shilna ii quri weyse. Walaa ni anaa horta waa hadla wada sheekaysan, war aan wada sheekaysana, ilmaha ii gaajeysane, war waxaan guriga ku galay ii sheeg si ku shil meeq waay, baasta nuur ku shil hal kartoon meeqay hayne ma garat. Marka dadku waxaa waaye isku mid maahan. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii saaxiibkii ahaa inuu Ilaahay wax la-aan ay ku dhacdo. Waxaa maqli jiray hees waxay ahayd, mar buu ku wanaajiyaa waqtigii ku heliya.